Waa Kulmiye TV xaruntiisa waqooyi bari ee dalkani Kenya. Waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee telefishinka caalamiga ee Kulmiye. Warka waxaa si toos ah idinla socodsiin doona anigoo ah Safiye Maxamed Ibraahim, Safiye Soomaali. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa qayb ka ah hay-adda lagu magacaabo Udgoon Foundation oo gaarsiisay deeq agab ah magaalada Gaarisa. Mozambique oo soo sii deysay ku dhawaad 5000 oo maxaabiis ah. Tiradii ugu badneyd ee dhimasho ayaa laga soo tabinayaa dalka Mareykanka, iyadoo lala xiriirinayo caabuqa coronavirus. Qodobadaasi qodobo kale ee faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqlayseen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Hay-adda maxalliga ee lagu magacaabo Udgoon Foundation ayaa agab la dagaalanka COVID-19 ugu deeqday magaalada Gaarisa. Waxaa inoola diyaar oo inoo faahfaahinaya wariyaheena Haashim oo Baraar.
Hay-adda maxalliga ah ee Udgoon Foundation ayaa maanta magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, ugu deeqday agabka gacmo dhaqa, kaasi oo goobaha saxmadda iyo welibana dadku ay ku badan yihiin la dhigay. Agabkani oo isugu jiray agabka haamaha biyaha lagu shubto oo tuubooyin ay ku rakiban yihiin, baaldiyada wasakhda loo dhigo iyo welibana saabuunta gacanta lagu maydho ayaa waa meelaha istaraatiijiga ah ee magaalada Gaarisa la gaadhsiiyey, sida suuqa Qoraxay, suuqa Suuq Mugdi iyo welibana goobaha kaleeto ay dadku ku badan yihiin ee markaasi suuqyada laga soo galo. Dadka magaalada Gaarisa ayaa si weyn arintaasi u soo dhaweeyey, waxa ayna oga mahad celiyeen agaasimaha hay-adda Udgoon Foundation, Marwo Aamina Siyaad Kunow, taasi oo markaasi tabarucaadani soo gaadhsiisay dadka magaalada Gaarisa.
Alxamdulilaah, Ilaahay bay mahadda u sugan tahay marka koowaad. Marka labaad, arrintan arrin cajiib la waaye, maasha Allah. Weli waxaanoo kale maana arkin wax noo keeno oo gacmaha dhaqda oo cudurradanaa jira ee shaqadan qabsadana dhaho waa noo koow. Mar kale weli maana arkin. Marka gabadhan oo alaabtan magacaan leh soo dhiibtay way mahadsan tahay. Udgoon Foundation, maasha Allah, soo barbaar baan leenahay. Annaga haddaa kow noo ah, waan u ducaynaynaa.
Maadaama ay qalabkan qiimaha badan ee noo keentay ee nadaafadda hortagga cudurka corona ee loogu talagalay, way ku mahadsan yihiin qalabkan ay noo keeneen, waana wax weyn buu ka qabanayaa saan malaynaya. Hadda aana arkaba nadaafadda gacmaha waan dhaqanaynaa, saabuuntii iyo biyihii waa kuwan, waa iskor fuuleen. Saan u arko xaafadihii waa aad iyo aad wax oo cudur oo faafi kara ma jiraan aan malaynaya, sida looga hortagay iyo qiimaha le aan arkay qalabkan lasoo cabiray. Jazaakum Allahu khayr, waan ku mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa dadweynaha sharafta leh oo Gaarisa, gabar udgoon la dhaho oo aad iyo aad u udgoon sharaf leh inay noo keentay bahalahan. Madaxdii Gaarisa oo noo keeni waayeen inay bahalkan maaska iyo bahalka gacmaha lagu dhaqdo, waana ku mahadinaynaa. Haddana suuqley, aniga waxaa la yidhaha Foosiye Cabdalle, waxaan ka mid ahay suuqleyda caanka ahoo Qoraxay. Marka waan ku mahadinaynaa, aad baan gabadhaas ugu mahadinaynaa.
I like to say thank you since this is a women empowerment. I do advocacies for women's rights, children's rights. Since I'm a human rights activist, I want to say thank you to the Udgoon Foundation. Thank you so much for helping your sisters, the young mothers who are working in such climatical conditions and hardships and everything. Thank you.
Cidda Soomaali la dhahana way yara inkir haysaa. Cudurkan waa cudur jiro oo dadka eber ka dhigay, weliba dadka maaragtaaye isdhexgalka loo diidan yahay. Marka sidaa awgeed waxaa la rabaa inay dadka gacmaha dhaqdaan.
Sidoo kaleeto howlwadeenada hay-adda Udgoon Foundation ayaa waxa ay ka warameen yoolkooda iyo adeega ay dadweynaha gaadhsiinayaan.
Dadka waxaan u sheegaynaa meelaha bulshada laiskugu imaanayo ha laga fogaado, waqtiyada oo maaragtay meelaha suuqa laga shaqaysanayo oo kale. Waxaa la keenay alaabtan oo kale, biyaha iyo haamahan. Marka waxaa fiican gacmaha in waqti walbo oo aad shaqaysa inaad dhaqdid, waqtigii oo maaragtay aad maaragtay lacagta aad qaadatid oo kale mise aad qof aad isku maatiin oo kale, inaad gacmaha oon waqti walba dhaqdid. Tan kale, bulshada badan meelaha laisku imaanayo ha la yareeyo sida dowladda ay noo sheegtay.
Si kastaba haatee, marka laga soo tago hay-adda Udgoon Foundation oo maanta magaalada Gaarisa soo gaadhsiisay agabkaasi gacmo dhaqa, ayaa magaalada Gaarisa oo deegaano cudurkaasi laga sheegay ay daris la yihiin uusan jirin wax kaleeta oo diyaar garow ah oo ka muuqda, haddii ay noqoto shacabka deegaanka iyo welibana dowladda maamusha. Haashim Maxamuud Baraar, Kulmiye TV, Gaarisa.
Ilo wareedyaha la hubin ayaa sheegaya 17 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya inay qabaan caabuqa coronavirus. Waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyeena Cabdulaahi Elman.
Ilawareed laga helaya aqalka baarlamaanka ayaa u sheegay wargeyska maxalliga ee kasoo baxa dalka ee Nation inay wasaaradda ku baaqday xildhibaanada inay taxadar la-aan ahayd inay yeeshaan kalfadhi ka hor inta la soo saaray natiijada 50 xubnood oo laga baaray caabuqa coronaviruska. Ilawareedyo kala duwan oo la xaqiiqsaneen ayaa kasoo baxay aqalka baarlamaanka, kuwaasoo lagu waramaya in ugu yaraan 17 xubnood oo ka mid ah 50kii xildhibaan ee laga baaray laga helay fayraska COVID-19. Afhayeenka aqalka baarlamaanka Justin Muturi ayaa dhankiisa sheegay inay waxba ka jirin arrintani ku aadan 17ka xildhibaan ee lagu sheegay inay qabaan caabuqa corona. Dhanka kale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ahna mudane laga soo doortay deegaanka Gaarisa, Aadan Barre Ducaale, ayaa diiday warbixinta, isagoo ku tilmaamay inay tahay sheeko xiise abuureyso. 17kan kiis ee xubnaha baarlamaanka ayaa lagu soo qaadanin warbixinta uu bixiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Mutahi Kagwe, xilligaasoo uu ku dhawaaqay 14 kiis oo cusub Talaadadii shalay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli qaar ka mid ah kountiyada dalka loo go'doomiyey xanuunka coronaviruska dartiis. Abdullaahi Elman, warbaahinta Kulmiye.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka ayaa ku dhawaaqay inay isku diyaariyaan shacabka xaalad adag oo la xiriirta caabuqa coronavirus. Waxaa inoo faahfaahinaya wariyeena Farxaan Bilaal.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka, Master Mutahi Kagwe, ayaa shacabka ku wargeliyey inay isku diyaariyaan xaalado adag oo la xiriira cudurka dunida ka taagan. Arrintan ayuu sheegay xilli uu shaacinayay in ay gudaha waddanka ilaa iyo hadda laga xaqiijiyey 172 kiis oo ah xanuunka COVID-19. Tiradan oo horey ahayd 158 ayaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa ku kordhay 14 qof. Master Kagwe ayaa ku nuuxnuuxsaday inkastoo ay dowladda dadaalayso, haddana in dadweynaha laga doonayo inaynan fududaysan culayska jiro oo ay u diyaargaroobaan tillaabooyin dheeraad ah oo lagu dhawaaqi karo haddii ay danta keento. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay dowladda danta ku qasabto inay qaadato go'aamo la dhibsado, balse ay laga maarmaan noqonayaan. Farxaan Bilaal Raage, Kulmiye TV.
Daawadayaal, weli waxaad si toos ah ula socotaan warka telefishinka caalamiga ee Kulmiye, xaruntiisa waqooyi bari ee dalkani Kenya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa cambaareeyay colaada ka taagan gobolada Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoola diyaaraa wariyeena Filsan Xasan.
Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, haddana ah guddoomiyihii madasha xisbiyada qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka hadlay dagaalo sokeeye ee kasoo cusboonaaday gobolada Galmudug, Baay, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose, iyo kufsi caruur aad u yaryar loo geystay Shabeellada Hoose iyo Galmudug. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ugu baaqay dadka walaalaha ah ee wada degan inay ka waantoobaan dhacdooyinka argagaxaha leh ee maalmihii dambe lagu arkayay baraha bulshada oo dad la gubay ee ka muuqdeen.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo dalkeenna ka socda oo aan wanaagsanayn, oo ah dagaalo sokay oo soo laalaabtay, dad walaalo ah oo wada deegaan ah oo wada deganaa muddo dheerna ay isku dilayaan, laga bilaabo Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, Kismaayo duleedkeeda, sidaasoo kale gobolka Galguduud sida Furunta Foora iyo Balecad. Arrimahaas runtii waa arrimo dadka Soomaaliyeed oo dhan walwalgelinaya xilli duruufo adag ay jiraan oo adduunka oo dhan ay ka dhacayaan cudurro halisa oo dadka safureyn ugu dhacaya, dad badanna ay u dhinteen, adduunkii waaweynana ula tacaalayo, iyo dadka Soomaaliyeed oo duruuf adag la daala dhacaya, oo runtii haddana aada moodo dagaalka inuu qaatay hab aan wanaagsanayn oo ah dad inta la laayo lasoo sawiro, social media lasoo geliyo, iyo iyadoon la kala saaraynin xataa dadka birmageydada ah. Intaas waxaa sii dheer kufsiga ilmaha yaryar oo ayagana aada hubo inaad la socotiin, ilmo yaryar oo la kufsaday oo 3 jir ah oo weli waxaan hore u dhicin ah, iyo dad la gubaayo, guryo la gubaayo. Runtii waa wax aada looga xumaado, waa waxaan islaamnimada iyo bani aadanimadu intoodaba ay kasoo horjeedaan, dhaqanka Soomaaliyeedna aada uga xun. Marka waxaan leenahay dadka howlahaas ku howlan dhammaantood Ilaahayna ha ka cabsadaano, Hana joojiyaano. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyaduna ha qaataano mas-uuliyadooda, maxaa yeeley arrintan waa arrin khatar ah, waxayna keeni kartaa cawaaqib xumo.
Waxa uu sidoo kale aada u cambaareeyey falkii kufsiga ahaa ee caruur 3 jir iyo 4 jir loo geystay degmada Afgooye. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalkiisii kusoo gagabeeyey halista cudurka coronavirus iyo muhiimadda ay leedahay in la qaato talooyinka dhakhaatiirta uu jeediyey bulshada Soomaaliyeed. Filsan Xasan, Telefishinka Kulmiye.
Mareykanka ayaa hogaaminaya tirada guud ee dhimashada uu sababay caabuqa COVID-19, ayadoo laga soo tabinaya 24-kii saac ee ugu dambeysay inay u geeriyootay 2000 oo ruux. Waxaa inoo sii ambaqaadaysaa wariyaheena Suheyba Saalax.
Dowladda Maraykanka ayaa diiwaan gelisay tiradii ugu badnayd ee maalin qura cudurka coronavirus uu geeriyootay gudaha dalka Maraykanka. Tirada dhimashada ayaa gaartay Talaadadii lasoo dhaafay 1736 ruux, taas oo ah tii ugu badnayd ee maalin qura la diiwaan geliyo tan iyo markii uu bilowday xanuunka safmareenka ku noqday dunida oo dhan. Tirada guud ee dadka cudurka coronavirus uu geeriyootay dalka Maraykanka waxa ay gaartay 12,722 kun oo ruux, sida laga soo xigtay jaamacadaha Johns Hopkins. Kiisaska xanuunkan ee lagu arkay gudaha dalka Maraykanka ayaa gaaraya 398,000 oo kiis, tiradaas oo ah tan ugu badan ee dadka uu xanuunkan ku haleelay dunida. Guud ahaan caalamka, dadka uu soo ritay xanuunka coronavirus COVID-19 waxaa tiradooda lagu sheegay 1.4 milyan oo ruux. Zubayda Saalax, Telefishinka Kulmiye.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas nooga eeg warka fiidnimo ee aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kulmiye TV, xaruntiisa waqooyi bari ee dalkani Kenya. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Cidii warkeena se waxay dib uga dheehan karaan bartaynu ku leenahay Facebook ee Kulmiye FM iyo weliba bartaynu ku leenahay YouTube ee Kulmiye TV Kenya. Fariinta maanta idiin wada bahda Kulmiye: ka taxadara isdhexgalka bulshada oo ku sugnaada guryihiina si looga badbaado caabuqa coronavirus. Mayra oo dhaqa gacmihiina ku dhawaada 1 ilaa iyo 3 daqiiqo adigoo isticmaalaya biyo iyo saabuun. Ha taabanin sankaaga iyo afkaaga iyo indhahaaga si aad uga badbaado caabuqa coronavirus. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad Allah.